Dadka abaarta ee saameysay ee ku dhaqan duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay dalbadeen in gargaar bili-aadinimo lasoo gaarsiiyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Nuur Taatiko oo Gaalkacyo ku sugan.
Barakacyaasha ku dhaqan duleedka degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen xaalad adag oo soo wajahday noloshooda, iyadoona haatan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa ay sheegeen inay soo wajahday biyo la-aan, cunno yari iyo hoy la-aan, ayna mararka qaar ku adkaato sidii ay ku heli lahaayeen afurka iyo saxuurta, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka codsadeen in ay u fidiyaan gurmad bini'aadannimo.
6 bilood baan joogaa, 6 bilood. Noloshan hadda ku noolnahay nolol daciifa weeye, nafta unbaa nugu jirtaa. 6 biloodna waa soo joognay. Maraan markaan ka haatan ka liidanana ma jirto, Ilaahay baa shaydaan baa liitay. Dhibaatooyinka haatan haysta waxaa ka mid a baahi iyo biyo la'aan, baahi iyo biyo la'aan iyo hoy la'aan iyo caafimaad la'aan. Hoyga aan ku noolahay bacaha hoostoodan ku noolahay, bacana ma haysan oo waxaas muxuu ahaa geedaha geeda saafooda la isugu geliyo hoostooda. Cirid iyo rafaad iyo waxaa nugu dilay dabayl. Xalli roobad haddii roobkii uusan nugu diin, hadduuba nugu di'i lahaa roob badan nu heli lahaa, waxbaba nagama hareen oo biyaha nala tegi lahaa. Ilaahayba wuxuu noogu naruureeyey macnaha xoogaaga maaragtay gebadkaaha nagu da'ay.
Waxaa ku nool 625 qoys. Dadkaas waxaa haya intii qof xumaysa bilow aadniya baa haya. Gaajada ugu badan oo dab ma shidaan nawaale. Waxaa ku xigta hoy la'aan, waxaa ku xigta caafimaad la'aan, waxaa ku xigta suuli la'aan, waxaa ku xigta intii qof xumaysa islaama. Dadkaas waa soo barakacay, wax riseefeeriya ka yimid iyo wax ka yimid Mudug hoose intuba waa leeyihiin. Dadkaas waxaan codsanaynaa hay-adaha sharafta leh iyo xukuumadda Puntland iyo wixii islaama, mushtarka, culimadiinka, waxgaradka, waxaan rabnaa si deg dega dadka in loogu gurmado walaalahooda. Waa baktiyeen, 10 qof baa dhimatay, 2 dumar ah iyo 8 carruur ah. Waxay u dhinteen jadeeco bay sababsadeen, gaajan waa ugu darmatay oo hungurigii baa jabay. Waxaan leenahay dadka ha loo gurmado, wixii islaama waa sooma yihiin, waa walaalo liita.
Nolosha iyadu waa nolol Ilaahay og yahay, nolol hoosaysaanu ku nool, Ilaahay naga furan karo, laakiin hadda annaku nolol wanaagsan kuma noolin, bini'aadmi ahaanta kuma noolin. Baahidana haysaa waa mid oon iyo mid gaajo iyo mid qarqariyo. Ruux binow aadmiya intii xumaysa yaana haysa oo baahiyeed. Allah hadduu naga soo furto uu naga furan karo. Soomaalida iyo muslimiinta iyo islaamiintu hadday naga soo furtaanna naga soo furan karo, laakiin annaku nolol daciifa oo Ilaahay naga furan karo, islaamkuna naga furan karo yaanu ku noolnahay. Waxaanu idinka codsanaynaa oo idinkaga baahannahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wixii aanu cuni lahayn soonka aan soonna biyaan ku soonnaa, waa ku afurnaa, waxii kale oo daciif ah oo kale oo Ilaahayna siiyey oo kale waa quudanaa, laakiin wax gacanta noogu jira ma jiraan, wax meel noogu qorshaysan ma jiraan. Waxaanu ku noolnahay nolol Ilaahay baanu ku noolnahay, laakiin meeshaan aanu nimid si aanu u nimid markii hore waa ku noolaano xoogaa nacfiya bini'aadmiga islaamku waana siiyeen, laakiin 2 bilood oo kaamila waxaanu ku noolnahay nololaan ruux bashariga oo islaamku ku noolay oo daciifka 100% biyuhu noogu daran yihiin. Dad baa naga ganacsada biyaha aanu joogno, naga ganacsada annakoo hayno shilinkii hayno naftiga hayno nagu ganacsada oon ku baaba. Biyihii hore iib ma ahayn, hay-adaha bixin jiro, dowlad baa bixin jirno, waa ku noolayn, laakiin haamaha meesha yaalla faaruq weeye. Dad baa biyaha ku shubta, marka iyagana asxaan baan ugu qabanay, see waa baktii lahayn. Ma waxaanu ka soo keeni karnaa buurahaasaan biyo ka keeni karnaa? Waa iibsadeen, waa iibsadeen, haddii ha iibsadeen annakayba dan noo taybsaa, waa baktii lahayn.
Anna waxaan ahay Muuse Cabdixalne, guddoomiye ku-xigeenka Taalacal. Meeshaan dad badan oo 639 qoys yaa meeshaan Ilaahay isugu keena. Baahi qof binaadan ay qabsata intii o dhan waa haysataa. Waxaa u badan caafimaad kii aad ugu liita oo dadkii wada xanuunsan yahay, gaajo, hooy uusan haysan. Waad arkaysaa hadda adinku waa dhex taagantihiin. Dee haddii xoogaa kusii socon lahaa dad badan buu maanta roobku caajin lahaa oo la tegi lahaa. Dadka Ilaahay subxaana qaadir ah wax siiya, markay dadka wax u qabtaan baan rabnaa. Hadduu gobol yahay, hadduu degmo yahay, hadduu dowladda federaalka yahay, waa dadkay u dhaarteen kulligoodana kitaabka beentaa u mareen dheheen waxbaan u qabanaynaa, laakiin kama hayno waxay dheheen. Dowladda waa u sheegnay, degmada waa u sheegnay, gobolka waa u sheegnay, Guddida abaaraha waa u sheegnay, juuqay jaaqay bay dhegtay ka ruxeen. Dadka xoolahoodiina ayagaa hayo loo soo dhibay, waxay u qabteen ma jirto. Biyaha taniga 3000 oo shilin baa laga siinaya oo wayiirka, ma fahanta? Waa tii hesha 3000 ama tugsi kusoo hesho Gaalkacyo loo tugsi tagaa, 3000 tii la soo hesho la timaada, iyadoo manfacada ka walma biyaha ka walwaleysa. Adduunka dee dhibaatadaas haysta.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.